Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 12 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: maanta ayuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey oo arrimo howlo u gaara kaga maqnaa magaalada Muqdisho. Aad ayaa loo sugayey imaatinka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maadaama golaha mustaqbalka ay u diyaar garoobayeen kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kusoo gudbin doonaa dib u soo noqoshada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo kaalinta horu socodka diyaargarowga kulanka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Kulan albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxa uu u socdaa xubno ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya, Dani iyo Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Waxaan dul istaagi doonaa qodobada laga hadlayo xilligan, arrimaha ugu muhiimsan oo dowladnimada iyo nidaamka wada jirka ummadda Soomaaliyeed khuseeya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada ugu waaweyn oo hor yaalla siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ka mid ah codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalbanayo in la karaameeyo, la sharfo madaxtooyada Villa Soomaaliya, si kasta uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu ku doodayaa Villa Soomaaliya ayaa naga weyn, aynu meel iska dhigno waxa naga dhexeeya, Villa Soomaaliyana ha noqoto meesha aan shirka ku qabsanayno. Maanta ayay ka shirayaan siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Ma laga aqbali doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Villa Soomaaliya loogu tago? Kalsooni intee la eg ayay dowladdan ku mutaysan kartaa in gogoshu ay ka dhacdo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Haddiiba Villa Soomaaliya lagu kulmayo, maxaa keenayay in Xalano la tago, maamulada Jubbaland iyo Puntland ay Xalano galaan, ciidamo ay la yimaadaan? Maxaa keenayay? Haddiiba Villa Soomaaliya la aaminayo oo madaxweynaha la aqbalayo oo madaxtooyada loogu tegayo, ciidamo lama soo kaxaysa lahaynba. Axmed Madoobe iyo Dani oo diyaarado ku socda ayaa imaan lahaa, si toosay u tegi lahaayeen xarunta madaxtooyada. Yaa keenay oo sabab u ah in ciidamadaasi lasoo kaxaysto? Dholatuskii xalay ay mucaaradku soo bandhigeen maxaa loogu dhigay xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya haddiiba madaxtooyada la tegi karo? Hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho gudaheeda, inkastoo Xalana ay Muqdisho tahay, haddana magaalada gudaheeda in lasoo galo maxaa diiday? Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa la aamini karo, Axmed Madoobe iyo Dani Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag ayay imaan lahaayeen, xaflado ayayna ku qabsan lahaayeen. Xasan Sheekh wuxuu rabaa wax uunan isagu samayn in maanta loo sameeyo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in la tixgeliyo, isaguna uunan cidna tixgelin. Wuxuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in il naxariisla lagu eego, isagoon weligii il naxariisla ku eegin Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta samata bixinta. Waa sidee xaaladda dhabta ah ee xilligan iyo marxaladda shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhabta ayaan ka hadli doonaa, wixii jira ayaa ummadda u soo gudbi doonaa. Runta waa lagama maarmaan inaad u dulqaadatana aad ayaan u jeclaa lahaa, maxaa yeelay qof ayaan isku qabiilnahay waxa ka weyn danta guud ee qarankeenna iyo dowladnimadan. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow mar kale barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maanta ayaa ballantu waxay ahayd inay kulmaan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa baaqday. Arrinta koowaad ee maanta uu shirku u baaqday waa xubno ka mida golaha mustaqbalka oo Soomaaliya ka maqnaa, uu ka mid yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Weli inay dooday ka taagan tahay halka lagu shirayo, madaxweyne Xasan Sheekhna codsiyadiisu ay iska soo daba dhacayaan. Arrimahaasi ayaa keenay horta maanta in la shiri waayo. Berrina waa Jimco, waa maalin nasasho. Sabtiga iyo wixii ka dambeeya ayaa shirka loo badinayaa inuu furmo, haddii aynan beesha caalamka arrintaasi diidin. Waadna ogtihiin shirkan beesha caalamka wadata, Xasan Sheekh ma wato, mucaaradna ma wataan. Gogoshan beesha caalamka ayaa dalbatay in laysku yimaado, beesha caalamka rabta. Waxaa laga yaabaa inay maanta tiraahdo ma dhacayso, waa inuu shirku maanta bilowdaa. Way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waqti ma harin, muddaxileedka Xasan Sheekh waa sii dhammaanayaa, Maalin kastaba annaga culaysay ugu tahaye, bilaaba maalinta Jimcaha oo berri ah, fasax kasta oo ay dadka muslimiintu ay galaan maalinta Jimcaha in laga diidaa macquula. Waxaa suurtagal in la tixgeliyo oo la yidhahdo isbuuca soo socdaa noo ballana, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, saddexdaasi maalmood ee ugu horeysa. Markii loo fiiriyo dhinaca Islaamka, isbuuca Sabti u bilowdaa, taariikhda meelaadigana isbuucu Isniinta ayuu bilowdaa. Marka isbuucii Sabtiga ayaa in la tixgeliyana waa macquul. Si kastay noqotoba, shirka iyo arrimihiisa, qodobada hor yaalla shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaanba ay qusayaan. Mucaaradku waxay codsanayaan inuu madaxweynuhu aqbalo meeshay raallida ka yihiin, uu madaxweynuhu Xalano tago, la fariisto siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma diidana, laakiin wuxuu rabaa laba codsi in laga tixgeliyo. Codsiga koowaad wuxuu yahay furitaanka shirka in madaxtooyada lagu casuumo, maadaama madaxtooyadu ay ka weyn tahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna ay ka horreysay, Xasan Sheekhna ay ka dambayn doonto. Laga yaabee ragga siyaasiyiinta mid ka mid inuu madaxweyne noqdo, in la karaameeyo Villa Soomaaliya oo shirka furitaankiisa lagu qabto, haddaanba lagu dhammaysan karin arrimaha Soomaaliya, ama shirka xiritaankiisa iyo natiijadiisa madaxtooyada lala aado, oo aynan dhicin in shisheeye hoostiisa lagu heshiiyo, qodobo laga soo saaro, dhabarjab bay ku tuhu yidhi dowladnimada Soomaaliya. Hallay tixgeliyo. Waa arrinta maanta hor taalla oo ay ka shirayaan, go'aan midaysanna ay ka qaadan doonaan samata bixinta Jubbaland iyo Puntland. Si marka loo eego, markaynu ka soo tagno mucaaradnimada, diidmada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha siyaasiyiinta u dhexeeya, markaynu ka soo tagno, way habboon tahay in Villa Soomaaliya shirka uu ka dhaco, sharaf ahaan, dowladnimo ahaan, qab ahaan iyo qiimo ahaanba, shaki kuma jiro. Laakiin in lagu shiri waayo yaa sababay? Ma Siciidan yaa sababay? Ma Sheekh Shariifaa sababay? Ma Axmed Madoobaa sababay? Ma Khayraa sababay? Mase Xasan Sheekhaa sababay? Madaxweyne Xasan Sheekhaa sababay. Siduu u sababay oo maanta in shisheeye la hoos fariisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu sababtaasi u lahaaday? Mucaaradku markay tabashada qabeen, Xasan Sheekh wuxuu jawaab ka dhigtay: loo joojin maayo, cidna loo joojin maayo. War madaxweynuhu dadka la hadal, loo joojin maayo. War madaxweynuhu tabashada Siciidani dhegeyso, loo joojin maayo. Madaxweynuhu tabashada madasha samata bixinta dhegeyso, loo joojin maayo. War madaxweynuhu Axmed Madoobe tabashadiisa dhegeyso, loo joojin maayo. Horta loo joojin maayaa keentay in maanta shisheeye la hoos fadhiisto. Madaxweynahana sabab u ah. In loo isxaan falo ma habboon tahay? Ilaan hadda waa calacalaya, wuxuu leeyahay nafsigan hadda ka horaan Farmaajo ka galay, nafsigii Farmaajo aan ka galaa igu soo baxay. Waxaan dhihi jiray Farmaajo waa fashilmay, shirkii madaxtooyada waa ka dhici waaye, Xalanuu ka dhacayaa. Ilaahay wuxuu qadaray in nafsigaasi uu aniga iga soo baxo. Walaalayaalow, nafsi suusan idinkaga soo bixin, aniga i tixgeliyey. Waa calaacalaya. In la ixtiraamo mudan yahay, ila mandaydaa u dhiman maya. Why? Soo madaxweynihii Soomaaliya maaha? Soo mandatekiisu 3 bilood kama dhina? Maxaa loo ixtiraami la'yahay? Xasan Sheekh markii horeba ixtiraam ma muujin. Madaxweyne dadkiisa ixtiraama ayaa mudan isaga in la ixtiraamo. Madaxweyne tixgeliya dadkuu madaxweynaha u yahay ayaa mudan in la tixgeliyo. Laakiin madaxweyne shisheeye uga dacwooday muwaadin Soomaaliyeed oo isaga madaxweyne u yahay, ixtiraamka la sii kara hadda muxuu yahay? Goormuu dacwooday? Yuuse ka dacwooday? Axmed Maxamed Islaam ayuu Kenyaati uga dacwooday. Axmed Maxamed Islaam ayuu Etoobiyaan uga dacwooday. Siciid Cabdullaahi Deni ayuu Kenya iyo Etoobiya ka dacweeyey iyo Imaaraadba. Madaxweynihii ku duulay Jubbaland ee qoray caaradii inuu u adeegsado damcay, madaxweynihii Puntland inuu kala jarjaro u tafaxaytay, ee mushaar aan waxba ka jirinoo beena oo lagu duminayo Puntland u qoray ciidamo gudaha Puntland jooga oo aan ognahay inay baahan yihiin, oo mushaar la'aan ay la qayla dhaaminayaan ciidamadii dowladda ee Muqdisho jooga, intaasna loo samaynayo Puntland burburinteeda, ma mudan yahay in isxaan loo sameeyo, in la ciseeyo, la sharfo? Maya. Madaxweyne, maalinta aad dastuurkii lagugu doortay aad meesha ka saartay, ixtiraamkaagina maalintaas ayuu baaba'ay. Sidaa darteed maanta Magaalada Muqdisho Madaxweyne Shariif waa soo laabtay, sidaa darteed shirka isagaa la sugayey. Hadda wuxuu shir u socdaa madasha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland oo laysku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka. Waa shir adag, meediyaha bannaanku ka joogaa maanta. Natiijadu way soo bixi doontaa hadduu Alla idmo. Isla barnaamijyada isdaba joogga ah ee halkan aad ka daawanayso ayaan jadwalkayga maanta kusoo dari doonaa, insha Allah, 12-ka bisha labaad 2026. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Aad baan arrintaasi uga hadli doonaa, iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa natiijada ugu dambaysa ee ka soo baxa shirkaas. Maxaan ka sugaynaa shirka marka u dhexeeya mucaaradka gudihiisa? Kow, ma la ixtiraamayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo filada ugu tagnaa? Haddii ay tahay madaxweynaha aan ka roonaano oo aan ixtiraamno, shuruuda hortaada inuu madaxweynuhu dastuurka ka laabto, uu dastuurkii wada ogolka ahaa u laabto, inuu madaxweynaha aqbalo in doorashada dhexda la dhigo, haddana laga heshiiyo, inuu ku dhawaaqo. Markaas kadib xushmaduu mudan yahay, wixii uu sameeyena meesha way ka baxaysaa. Laakiin madaxweyne is adkaynayo oo kule isharaf, aniguna kuma sharfin, waa doodda meeshay ka taagan tahay. Waxaa laga yaabaa inay sidaa u tixgeliyaan oo yidhahdaan: "Madaxweyne, waan aqbalnay, madaxtooyada waa imaanaynaa, laakiin adiguna qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa ku dhawaaq hadda, si aan aniguna kalsooni u helno." Waxaa dhici karta inay go'aan kale ka qaataan oo yidhahdaan: "Ma ixtiraamayna, madaxtooyadana ma ugu tegay." Arrintaas waa laga sugayaa. Labo, mucaaradka waxay rabaan inay qaataan go'aan mida. Waxaa la rabaa in meesha laga saaro wax la yidhahdo kalamaan. Waa wixii jebiyey mucaaradka samata bixinta. Mucaaradka samata bixinta ee Madaxweyne Shariif uu hogaamiyey yaa jebiyey mataqaanaa? Waxaa jebiyey kalamaan. Isku fikrad iyadoon la ahayn ayaa Xasan Sheekh la hor fariisan jiray. Markaasaa midkan markuu hadlo, kan kale uu hadlo, oo ayuu Xasan Sheekh tuu dhegaysto ayuu ka dhex faa'iidaysan jiray ama ka dhex kalluumaysan jiray, isagoo markaa fiirinaya dantiisa, tafaraaruqoodana ka faa'iidaysanaya. Dani iyo Axmed Madoobe runtay u sheegeen Golaha Mustaqbalka, iyagoo ah samata bixinta uu Shariif hogaamiyey: maxaa idinka go'aana? Mowqif mida, hadaf mida, go'aan mida in lagu heshiiyo maanta oo la yidhaahdo qodobka iyo qodobka haddaan Xasan Sheekh ka weyno, shirka waxaan ku dhawaaqaynaa inuu burburay, nabadgelyo, howlahaynii kale ayaan wadanaynaa. Haddii shirku burburo, mucaaradku ma intay iska tagaanay faraha uga qaadayaan Xasan Sheekh iyo dowladnimada Soomaaliya iyo Muqdisho? Maya. Hadduu shirku fashilmo, waxay badbaadinayaan qaranka, caasimadda, dowladnimada Soomaaliya. Cid ka yeelaysa Xasan Sheekh ma laha. Shirka waa wada hadal, beel caalamaa wadata, beesha caalamka waa la qancinayaa, ummadda Soomaaliyeed waa lagu qancinayaa, waa lala fariisanayaa. Hadduu diido toosinta dowladnimada Soomaaliya, asagoo taaganoo madaxtooyada jooga ayaa laga qaadanayaa go'aan cad. Cid u nacaysa ma jirto, cid Soomaalinimada uga tegaysa ma jirto, cid dowladnimada uga tegaysa ma jirto, cid maanta u tuuraysa qarannimada Soomaaliya ma laha. Marka shirka maanta mucaaradka waa ififaalada go'aanka shirka soo socda oo saacadaha nagu soo aadan, ilamaa Sabtiga ilaa iyo Axadda. Haddii berri la yidhahdo waa la nasanayaa, waxaa dhici karta inay mucaaradku yidhahdaan: "Annagu wakti ma bixinayno, waa Jimco, annagoo Jimcihii ku jirno, salaadii Jimcaha soo dukanay, waa berriye, ayaan shiri karnaa oon howlahayna wada karnaa, wakti ma haysano, yaan waxba fasax la aadin." Inay maanta soo saaraanna way dhici kartaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa maalmihii gebgabada, waa rafanaya. Wuxuu og yahay haddii madaxtooyada loogu imaan waayo, hal arrin ayay ka tarjumaysaa: inaysan Soomaaliya dowlad ka jirin, in dowladnimada Soomaaliya ay fashilantay. Waa haddii loo imaan waayo oo loo tegi waayo oo madaxtooyada loogu tegi waayo oo isagu uu Xalana tago, waxaa meeshaas ka caddaanaysa Soomaaliya inaysan ka jirin wax dowlad ah. Arrintaas dhabarjab ay ku tahay. Wuxuuna og yahay haddii maanta Xalana uu tago in dowladnimadiina meesha ka baxayso, dowladaha kale ee maanta dowladdiisa garab istaagi lahaana ay dareemi doonaan in arrintii Xasan aynan gacantiisa waxba ku jirin. Culaysuu marka arrintaasna uu arkaa. Shirkanna ma dhihi karayo waa fashilmay, laakiin wuxuu isku dayi doonaa inuu cadaadiyo. Cadaadis kasta uu isleeyahay Allay leh waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad xanaaqaan oo ay shirka diidaan oo ay magaalada ka baxaan, oo hadhowta aad tiraahdo wadahadalkii ma ogola.
Laakiin Xasan Sheekh waa lala ciyaaraya. Hadduu wanaag ciyaaro, wanaagaa lala ciyaaraya. Hadduu wanaagga diido, wanaagga waa laga diidaya. Mucaaradka mustaqbalka waxaa meel u saaran: war hadduu madaxweynuhu wanaagga diido, wanaagna waanu iska dhigaynaa. Hadduu madaxweynuhu wanaagga qaato, wanaagga waa la qaadanaynaa. Muqdishoaan looga tegi doonin, dowladnimada Soomaaliya looga tegi doonin. Shir adag ayay mucaaradku leeyihiin, go'aano adag baa soo bixi doona, mowqif adag bay qaadan doonaan insha Allah. Daqiiqad kasta iyo kulankaasi hadda mucaaradka u socda wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaa aad u sii yaraanaya dadka baraha bulshada ka hadla ee taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad Twitterka gasho oo doodaha Twitterka ka baxa dhegaysato, inta Xasan Sheekh ku fikrad ah aaday u kooban yihiin. Facebookka inta ku fikrad ah aaday u kooban yihiin. YouTube markaad gasho, programyada arrimaha siyaasadda looga hadlo marka aad dib u milicsatana, inta Madaxweyne Xasan Sheekh taageersan aad bay u yaryihiin. Sababta ma taqaanaa? Odaga waa la wada ogaado, waa la wada sawirtay siyaasadda inuusan meesha ku hayn, ciil qabana inuu yahay, qof baahanna inuu yahay oo aan dhargayn. Soomaalina maanta kadib sawir qaldan la tuso, jiha qaldan looguma jihayn karo. Haddii 2020, 2021 qabiil beena lagu soo dhuuntay, 2026 xataa qabiil laga yeeli maayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii kusoo kordha daqiiqad walba barnaamijyadu waa isdaba joog. Channelkan YouTube-ka Aftahan Production isha ku hay si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.